Walaashay Istar Kurlibax, maasha Allah.
Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa abaayo.
Waa kaasaa ayaan dhaweyn.
Waa Istro Maanta raaligelintii hadalkii ka dhacay diyaar waa ina ay
Ereyga ma fiicno.
Maya, anaga dad walaalaa nahay, ma fahante Rayaaney? Naagihiina soo dhexgala unbaa qaldanaa oo hadalka gedgediye, ma fahante? Waxaa waaye dee wax walba already kaftan le waaye, ma fahante?
Waa idiin soo gaabinaya. Gabar baa jirta social media ku jirta, ayaan dhaxaas ninkayga soo caysa. Maalinkaas ka dhaafo waa inaan dadka social media jooga u jawaabo. Habeen dhaweetay Nairobi timid, saa cagta markay Nairobi soo dhigtaa gurigeeda ugu tagay. Marka isla ilaa markiis gurigeeda maanan fuulin, hoosaaba iyadoo buubaysa iga hor timid oo faniin qabto. Kaala baan ku yiri, soo ninkayga saas ma dhihin? Wax ii sheeg walaal, views baan kugu raadsanay, waad igu fahantay. Kolay naagta soo wada taqaanin, commentiga igu soo qora. Walaal, saas igama ahayn bay ii gashay. Marka tiibaaba saas dhahda, see ogaa u caytamaysa cirka ku shareerneeda. Naagahan wada afka balligaale, Ilaahay baa iga sarreeya. Haddaan qamar tusan dho, kuwan baa kula soo hadlay. Horta mid afkeeda Catoosh la joogta haddaan tuso, ma seexanayo ninkaas qarow. Ilaan waa Carab, Carabta waa cabsadaan magta. Fiidiyowgaaga ma soo dhigi lahayn, waxaa usoo dhigaan kuu sheegaya. Waxaan usoo dhigay ani maalinkaa kaa duubay xoogaa yar, marka kaasoo tegay ani bili-aadanimada isiin weysanaa meel kusoo dhigo. Dadka specialkii ee khaaska ila taliyana waxay ugu dhaheen, ma qurux badno, iska daa qofka hadduuba mar gariiray oo hadalkii ka lumay, iska daa. Wax su-aala kamaa soo celi. Waxaan dhahaye diyaar waa kumaan soo dhigin. Ilaahay amarkii. Marka tusaale ahaan baan kuusoo qaata, waxaan dhahay dadka social media kasoo caytama haddaad live u qabato, waxay ku dhahayaan waan kaftamayey. Adiga farti iyo bugti meelaha is oge tiriririrrig yo, waxaa dhacay inta saa buubtaa tir video iga duubta waa iyeesha ee maadaama adi aad sheegta annagoo kusoo dhiga. Marka walaashay Rayaan Bajaaj waa ku salaam. Rayaan Bajaaj.
Dadka gurigan iskale xataa way nagu dacweeyeen annaga. Ninka guriga iskale waxay ku dhaheen mataqaana.
Naa luuqada ha iska dhumin, hergabay ahaaye. Oh my God, Dina and Lina, I miss you guys, wallahi billah.
Waxaan arkay video maanta dhan la igu soo share garaynayo oo sawirkayga saaran yahay oo ay live soo furatay naagta la dhahay Rayaan Bajaaj. Anu magaceeda geesinimo aan ku sheegaan leeyahay, laakiin ayadu magaceyga way sheegi weysay, ma fahanteen? Gabadhaas hadda ka hore utuna dhex martay. Anigu daraad anoo stateka dhex maraya ii wacday. Shalay ma ahayd, way ii wacday. Ayadii gabar kaleeta isla socdeen. Ani waa xushmeeyey, waa kusoo laabtay. Maadaama ii wacday, dee aniga iyada inay tahay muu maleyna, gabdho islaameed oo ii wacay aan u maleyna. Markaan u imaaday bay gabadhi la socotay ku tiri, waa Rayaan qofka kula hadlaya, wejigaa u xirnaa. Meeshii aan isku salaanay waxay igu tiri, walaalay, markaad isoo caynaysa maxaad ii soo caysay ninkayga? Markaad soo caynaysay bay tiri, yacni habeen iyo maalin cunto ma cunin. Si wanaagsan bay igula hadashay. Abaaya, ninkayga markaad soo caynaysay bay tiri, aniga yacni habeen iyo maalin cunto ma cunin. Aniga hooyaan ahay. Hadalkaas ay dhahaysaan ka danqaday, maadaama hooyo aan ahay, ilmo aan dhalay, ayaduna ay gabar ma aragta saacadda mustaqbal raadinaysa ay tahay. Ereygaas markay dhahday, ani si wanaagsan baa ula hadlay. Dee qof dagaal ani iigu socday iyo dad dagaal iigu socday meen dad aan stateka dhexdiisa iskaga hor imaanay ahaayeen, ma fahanteen? Marka waxaan arkaya iyadoo dhahayso gurigeedaan u fuulay iyo waan soo waayo, iyadoo kudkudlay Istar iga hor imaatay. Horta dadweynuhu way ogyihiin anigu aan stateka deganayn oo anigu aan guuray Nairobi aana deganayn. Nairobi markaad leedahay xalay timid aan is aragnayna, been baad ku sheegtay. Dhowr iyo toban beri baan horta Nairobi joogaa. Dadka social media igala socdaan wayna ogyihiin xilliga aniga aan imaaday inaan dhowr iyo toban beri Nairobi joogan, way ogyihiin. Intaasna adna stateka waa iga daawanaysa social media, haddaad ii baahanta waad soo raadsan lahayd, ma fahantay? Maadaama aad tiri Istar yacni maxaa la dhihi jiray, way ii calaacashay, micnahaadu wuxuu yahay Istar way iga cabsatay. Horta cid kaa akrisanaysa ma jirto. Istar oo Nairobi joogta aniga iga cabsatay, adiga Rayaan eh. Ciddi kaa akrisato waa horta cid adiga kaa aqli xun waay, ma fahantay? Haddaan aniga adiga kaa cabsaday, aniga xushmad baan kugula hadlay, sababtoo ah waad ila hadasho, waxaad i tiri, Istaray walaalay, waan aan calool xumaaday markaad aniga aad isoo tiri ninkayga ma dhalays. Maadaama dee saas i tirin, anigan ani qof wanaagsan oo xushmad lagu soo wanaag lagu soo koriyay, aabbihi hooyaan ahay, uma dhalan dadkiina hadallo xun dhaho. Haddii aadan markaa dagaal iila taagnayn, jawaabtaydu waxay tahay inaan ku idhaahdo, walaalay, ka raalliho dadka xumaata ereygaas. Ani maadaama oon ilmooley oon ilmo dhalay, ma fahanta, oon hooyana ahay. Dee haddaad adiga xushmadii wanaaggii aan iskula hadlaynay markaad ka xumaataan ku idhi, waxaan waxa wuxuu ahaa la iska duuduubo social media, waxa micnaha u arkin aan ku dhahay. Haddaad adiga wanaaggii aan kugu dhahay aad xumaan u bedesho, Istra waa iga cabsatay aad u bedeshay, Dee haddaan Nairobi isla joognaa. Hadda anigu Nairobi aan joogaa, weli kuma aana laabanin wadankayga, ma fahantay? Meeshaan ka imaaday Nairobi inaan deganin dadku way ogyihin, balse weli Nairobi baan kula joogaa, ma fahantay? Haddaad aniga ii baahan tahay ood Rayaanay leedahay Ister way iga cabsatay, ereygaagu saasuu egyahay. Haddaad naag tahay, magaalada Nairobi meel iiga ballanso, isoo wac keli, xataa social media soo fadhiisan. Istare, waan kuu baahanahay, meeshaa iyo meeshaa iigu imow dheh, anaa kuugu imaanaya. Markaasaad dhihi kartaa Ister ii imow baa idhi, weyna i diiday oo iga cabsatay, taasay kuu banaan tahay. Nairobi waan isla joognaa, Rayaana i ballanso. Naag haddaad tahay, naag haddaad tahay, i ballansaan ku dhahay saaxiibay. Haddaan ku leeyahay u share gareeya naagtaas. Qoftii aan xalay muuqaalka u duubay een ka sugayay inay isoo dhahdo saaka Istarey meeshaasaan joogaay iigu imow ama waan kuu baahanahay, ayaa waxay soo dhigtay muuqaal ay kala jarjartay oo intii iyada ay ku hadlaysay ay jartay. Markaa iskaga hor imaanayn horta stateka, ani gaariga ii taagnaa, weliba Boltia ii taagnaa gaariga dhexdiisa, maxaa la dhihi jiray, stateka dhexdiisa Bolti ii taagnaa. Maxaa la dhihi jiray, aniga horta sideeda markaan hadlayo waan aqaanaa in hadallada, yacni markii wax la duubayo, si kadis mobile la iigu soo aadiyo ahaa. Waxay ka jartay codadkii ay dhehaysay "Walaasha Easter Nairobi kusoo dhawow abaayo" ay dhehaysay, way jartay. Walaasha Easter markay iyada dhehaysay "Kusoo dhawow Nairobi", si kadis mobilka iigu soo aadisaana gaariga ii taagnaa. Anna walaasha Easter unbaan dhaha un, walaasha Easterta iyada ay dhehaysa afka ii gashay aniga, ma fahantay? Waata aan dhahay kaftana ahayd, waxaas naagaa buunbuuniyey ee ka soco. Hadalkii, hadaladii ayna duubin oo dhan ay dhehaysa walaashay, maxaa la dhihi jiray, marka ay dhahday 3 beri cunto ma cun, marka ay tiri ninkayga ma dhalayso waay, wixii oo dhan way ka jartay, ma fahantay? Wixii oo dhan way jarjartay. Markay soo jarjartay intii hore dhan iyada hadlaysa kasoo jartay, waxay soo dhigtay intii ani aan hadlayay oo hadalka afka ii galay, walaashay Istarta iyada dhehaysa oo afka ii galay ay soo dhigtay. Khiyaanadaas horta naagta way taqaanaa, waxaasna way gara wanaagga ay igula hadashay iyada wadda iiga hor imaatay ayaa waxay ka dhigtay waxay aniga dagaal iigu socotay, ma fahantay? Aniga 24 hours anoo wejigayga banaan yahay oo sida hadda aan ahay arkaysaan baan magaalada Nairobi saa u lugeeyaa, ma cabsada aniga, saas u socdaa. Weligeyna indhashareer naagta xirataa taamiyey isliisaana ku wareegaa, ma fahantay? Naagta waxaa tahay cabsi aa cabsanaysid indhashareer inay xiran tahay iyo inay gaari hadba gaari ay ku socoto maan magaalada aan mari karin, oo magaalada dhan iska dhaafay, xataa dal iyo dibadda dakana ka gashay oo cabsi ku nool. Qof cabsi ku nool Ister maanta inuu cabsi ku tilmaamo horta aad iyo aad waan ka xumahay. Ani magaalada Nairobi tigidta maalintaad liveka soo gelaysa shalay aa tigidku ii goonaa, dartaadaa Nairobi u joogaa hadda. Ani dantayda way iiga dhamaatay, 2 maalin weliba dartaa inaa usii joogaan rabaa, ma fahantay? Naag cabsi ku nool oo markay backroad imaanayso ayadoo intaa u xirayo qam ee imaanayso, hadba gaari ku soconayso, xataa gaarigeeda keli aan ku kalsoonayn, maalin walba gaari ku soconayso, Islii dhan iyo meelaha dhanna oga gurtay cabsi darteed, dad un raadsanayaan, dakana ee gasha keliya, islaan iyo gaalo waxaysa dakana ka gelin ma jirto. Aniga waxay ii sheegayso ma lahan. Naag haddaad tahay, aniga muuqaalkan muuqaal ka horreeyana waa kuu sheegay. Aniga haddaa ii baahan tahay, carar. Haddaa naag tahay, social media weliba adoo soo fadhiistay isoo wac oo weliba live ku jira, Istara ii ima idhi. Haddaa aniga ii baahan tahay, wareer muxuu kuu galaa? Muuqaal aan wanaag ku wada duubnay ama Ister kullibax aan dhaho, adi afkaaga hadalkaaga afkaaga ii galo, ama Rayaan aan dhaho, meesha aniga inaad kuleeti i haysatay ama aad i cabsiinaysa kama muuqanin, ma fahantay? Haddaad aniga aad ii baahan tahay, haddaa la taagan yahay hadda.